Karaa yaa rasuul Allahi? Horta yaa rasuulallaahi waa la odhan karaa, daliil kalena uma baahnee. Kutubta axaadiista afura ama axaadiistii hadda aan akrinaynay, saxaabadu qaarkood waxay ugu qowlayeen oo ay u lahaayeen yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Yadaas waa munaadi, nabiga lagu dhawaaqaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka yaa rasuulallaahi waa la dhihi karaa, daliilkeedana axaadiistaa ka dhexelaysa. Riyaadu Saalixiinka haddaa furtid, yaa rasuulallaahi inta ku dhigan bal tiri adu, ha ka caajisi. Ma daliil kale u baahanta yaa rasuulallaahi? Daliil kale iyo nas kale iyo aayad kale aan saarayna haba yaraatee macnaha ma jirto. Marka yaa rasuulallaahi waa la dhihi karaa, wax shirki ah iyo kufri ah iyo gaalnimo ah oo ku suganna ma jirta, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.
Ilaahay nagu anfaco. Waa daliil run ahaantii iska cad, laakiin sheekha waxaa loogu gudbiyey maadaama ay waaqica hadda jira ama xaaladda hadda taagan ay imaanayaan ama la arkayo dad badan oo waxa weeye magac culummo ama dhar culummo wata oo ka dhaadhacsiinaya rasuulkii waa hore wafaaday ama geeriyooday. Marka inaad u yeertoba waa waxay kugu noqonaysaa gaalnimo, dad baa gaarsiiyey. Marka dadka Nabi Maxamed u yeeridiisa lagu gaaloobaa ama ammaantiisa lagu gaaloobayo odhanaya, magac diinna ku shaqaynaya, meel walbana hawl iyo waxbaan ku qabanaynaa dadka masaakiinta ugu sheekaynaya, hadde waxa weeye inaan lagu fidnoobin bay culummadu nooga digayaan. Haddaan islaam nahay oon iimaan leenahana, shakiba nagama galeen haddii ay maxabada rasuulku dhab naga tahay, Nabi Maxamed magaciisa ma lagu dhawaaqin karaa? Shakiba nagama galeen, su-aalna kuma soo qorneen. Taana Allah naga daaweeyo. Sheekh, su-aashaan xigtaa waxay ku saabsan tahay labaduba salliga rasuulka iyo salaamta. Waa aayadihii Qur-aanku iska cadaday, su-aalo ku wada saabsan. Midda hore waxay odhanaysaa, su-aasha hore waxaa lagu qoray, sheekh, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay asxaabtu ay su'aaleen, sida aan kuu salaamno waan fahamnee, seen kuugu sallinaa? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay salliga axaadiista ku wada qoran oo la yidhaha Ibraahimiyada, macnaha salliga calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu salliyo, allaahuma salli calaa Muxamadin cabdika wa rasuulika nabiyi lummiyi. Salligaas waa saxaabta u sheegay ugu salliya. Markaas ma jiraa mid kale ama macnaha si kale oo loogu sallin karo? Wax daliilisa ma loo hayaa? Su-aasha kalena waa salaamta nabiga la salaamo. Sheekh, waxaan maqalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la salaamo inuu salaamta kaa radinayo. Marka wax daliilahoo loo hayo nabiga haddaan salaamo inuu salaamta iga radinayana ma jirtaa? Waa salaamta iyo salliga rasuulka. Nabiga haddaan salaamo, salaamta ma iga radinayaa oo daliil ma loo hayaa? Ibraahimiyada salliga la yidhaha mahaani mid kale nabiga ma lagula sallin karaa? Waa labadaas su-aalood sheekhaan u gudbinaynaa insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Nabiga haddaad salaamtid, salaamtii ma kaa radinaya? Wax nusuusa iyo adilasa ma loo hayaa inuu nebigu uu kaa radinayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Jawaabtu waxa weeye haa. Maxaa yeelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalinka jumcada iyo habeenkeeda, horta kulligiin waxaad ogaataan nebigu nolosheennaan buu ka baxay mooyaane nolol kaloo ku jireen. Qaar haddaad tirahda Nebi Maxamed waaba nool yahay, dadka oo iska juhalada waxaaba halisaba intaad surkaa inay kaa tiraan. Nolol wuxuu ku jiraa nebigu la dhaho barsakhiya oo aan nolosheenoo kale aan ahayn. Maalinka jumcaha iyo habeenka jumcaha salliga nebiga uu macnaha ummadiisu ay ku salinayso, nebigu toos buu dhegaysanaya ama live buu dhegaysanaya, live buu maqlaya. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay inuu nebigu toos u dhegaysanayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo adila cadcad. Marka nebiga haddii la salaamo oo aad tidhahdid assalaamu calayka yaa rasuul Allah, salligiiba hadduu maqlaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, salaamtiina waa maqlaya. Maxaa yeelay noloshuu ku sugan yahaa waxay tahay nebigu nolol aan teen oo kale aan ahayn. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa markaan xajka ziyaarano oo kale, nebiga Abubakar iyo Cumar baa isku agaasan, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka Abubakar. Kaafkii baa lagula khidaabaa. Kaafkan waxaa lagula khidaabana waxa weeye waa qofka waxa weeye nool, kaafulkhitaabka. Marka nebigu waa xayun fii qabri, qabrigiisuu ku nool yahay, wuuna maqlayaa salaamta aad salaamaysid, nebigu wuu maqlayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taa waa mid salliga nebiga oo ah.
La yidhaahdo uu shiiku noo sheegay siiqatu ibraahimiya. Haa, shiikhu waa jiraa, bahasha iyo isaga kaa darsoomi. Nin baa waxaa la yidhi waa baa soo baxay, xoogaa diintii baa si ugu dabarogmatay. Wuxuu arkay baa la yidhi xadiidka nabiga odhanaya: "Alxabatu sawdaa dawaan min kulli daa'in ila sam." Xabatu sawda waa naqaanaa, waa dawo, suuqaa lagu gadaa, bahashaan madow wey, soo saa maaha? Waa naqaanaa. Meeshii bacda ahayd buu wuxuu u bedelay dhibic kaluu ku dara. Lafdigii muxuu noqonayaa? Alxayatu sawdaa buu noqonaya. Abeese madow qofkii cuna daway u tahay. Wakaa caamo marka maxaa ka taqaanaa? Meeshii loo dareeriyey u dareeraane. Abeese madow waa duhurka, duhurkaa laga raadsaday, waa la qalqashay dadkii xanuunsanaay oo dhan. Dee bugta iyo jirro iyo mayd bay usii zaa'idis, Casraa'iil baa wada jaray. Ha, ilaa toodii baa soo dhamaatay. Siiqada marka ibraahimiyada waa tafdiilka, way uga fadli badan tahay mooyaane, boqolaal baa soo aroortay nebiga lagu salliyo. Waxaana ugu yar "Allahuma salli calaa Muxamed", taasaa ugu yar, insha Allahu tacala. Wabaaraka Allahu fiikum.
Maa sha Allahu, sheekha, insha Allahu salaamtii iyo salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda labaduba qur-aankii ku qoran yihiin. Nabiga markii la salaamo inuu salaamta radinayana axaadiistuu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Seed u radine adigoo baaliyoobay? Markii nabigu uu yidhi ayaa saxaabtii dhaheenna wuxuu yidhi dhulka Ilaahay wuuba ka xarimay inay cunto jismiga ambiyada. Marka nabigu xayun fii qabri weeye calayhi salaatu wasalaam. Salaamtaa salaamto way gaari, wuuna kaa radinayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Salliga lagu salliyana waa sida sheikhu noo sheegay, Arbiciin ka bilaabo ilaa Saxiixulbukhaari ilaa Umuhaatu Sita, kitaab walba waxaa ku qoran markii magaca nabiga la sheego, xadiid kasta waxaa ku qoran can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala Rasuulullahi. Maxaa ku xigay xadiid walba? Sala Allahu calayhi wasalam. Marka horta kitaabaha in la akhristo oo cilmiga la dhegaysto ayay su-aashaas daawada ugu horreyn ay noqonaysaa. Xataa lama qori karo oo nabiga salligiisa in la qoraa waa dembi ayaa la gaarsiiyey. Qoridiisiiya in lankila la damcay, dhihidiisa nabiga salligiisa jamaaco lagula yimaado, ammaantiisa lagula yimaado. Su-aaluhu aaday u fara badan yihiin waqtiga waxa weeye ashyaakhduna aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay mahadii, Ilaahay noo barakeeyo. Marka sheekha raadi ahaada su-aalihii aan loo gudbin, maadaama su-aaluhu badan yihiin oo maantooda ay socon karaan, waqtiguna uu xadidan yahay sheekh walba loogu talagalay. Dhowrkii aan Israa sheekha u gudbi baan u gudbinaa, inta kaleetana insha Allah culummada waqtiyo kaleeto iyo waqtiga loo helay ka jawaabi doona insha Allah. Sheekh, su-aashan waxay odhanaysaa, waa ilaa laba su-aalood. Midda ugu horeyda waxay odhanaysaa: nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqo ayaa la bixiyaa. Marka sadaqadaa la bixiyana waxaa lagu ducaystaa nabiga ilaahu gaarsii. Marka sadaqada xaaladeeda nabiga ilaahu gaarsii la yidhaahdo nooga waran. Midda kaleeto, su-aasha labaad, asxaabtii nabiga ma ay soo aroortay iyagoo jamaaco ah oo wada jira nabiga inay jamac ay u ammaaneen, sida annaguba inta isku nimaadno ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku qaadno ammaanta nabiga iyadoo la wada joogo? Waa labadaas su-aalood sheekh aan gudbanaya insha Allah.
Waxaan insha Allahu tacaala u hormarayaa midda dambe oo ah ammaanta. Sideeda horta waxaan rabaa dadka islaamka inay ogaadaan shay walba oo la samaynayo waa shay aan kaga dayanayno Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, shaygaas oo ku sugan kitaabka Qur'aanka, sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ijmaaca culimada islaamka iyo qiyaaska. Afartaa daliil baa la daliilsadaa islaamka. Marka maadaama ay saa tahay, waa in uu qofku ogaadaa adilada wixii laga soo istinbaadsado oo laga soo qaato in xukunkii sharciga macnaha uu ahaanayo, waa in la ogaadaa. Saxaabadu nebiga way ammaaneen, saan soo sheegnay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa sugan inuu mimbar u dhigay masaajidka dhexdiisa Xasaan ibnu Thaabit radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabigii hadda aan soo sheegaynay, uu yidhi nebiga i ammaan, nebiguna uu dhegaysanayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo sugan saxaabadu inay xalaq sameeyeen masjidka nebiga dhexdiisa oo ay markaasna nebiga ammaanayeen ama Ilaahay ay xusayeen subxaana wa tacaala. Saa tidhaahdo marka xuska Ilaahay oo la xusayo ama nebiga ammaantiisa la ammaanayo oo si xalqa ahna loo samaynayo way bannaan tahay, waaba wax ka sugnaaday saxaabadii adilada ahaa iyo zamankii nabigeenna salawaatu rabbi